Xaflad kooban oo lagu qabtay cisbitaalka Xoogga Dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo hay-ado ka qayb qaadanaya dibudhiska cisbitaalkaasi. Xafladan ujeedkeedu uu ahaa mashruuc lagu dhammaystirayo dhismaha cisbitaalka Xoogga Dalka Soomaaliyeed oo ay fulinayso dowladda Talyaaniga ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii ka qayb gashay oo ka sheekeeyey muhiimadda dibudhiska cisbitaalkan uu u leeyahay dalka, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cisbitaalka Xoogga Dalka waxaan ka bilownay meel ebera, laakiin hadda waxaa ii muuqata rajo wanaagsan. Waxaan dowladda Talyaaniga aan ka rajaynayaa in si wanaagsan ay noogu dhisi doonto cisbitaalkan, ayay tiri agaasimaha cisbitaalka Xoogga Dalka, Doctoresa Khadiija Iimaan. Madaxa hoggaanka caafimaadka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Liibaan Xuseen Cusmaan, ayaa sheegay in dowladda Talyaaniga ay uga mahadcelinayaan sida ay u garab taagan tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Dowladda Talyaaniga waa dowladda keliya ah ee runtii wax badan nala qabatay, muhiimadna saartay inay xoogga dalka Soomaaliyeed isbitaalkan ay wax badan ka qabato.
Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahna kusimaha taliyaha ciidanka xoogga dalka, Sareeye Gaase Cali Baashi Maxamed, ayaa sheegay in dowladda Talyaaniga ay ka mid tahay dowladaha sida aadka u taageera ciidanka xoogga dalka.
Waa maalintii noogu horreysay oo safiir inta dalka yaga yimaado uu noo furo mashruuc intuu raba ha la ekaaday. Waan u mahad celinayaa safaaradda Talyaaniga oo isku xil saartay maanta inay waxqabada dhab ah ka muujisa meeshaan.
Safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, Carlo Campanile, ayaa waxa uu sheegay in qaab caalami ah ay u dhisi doonaan cisbitaalka Xoogga Dalka Soomaaliyeed, islamarkaana uu noqon doono cisbitaal adeegyadiisa caafimaad ay u dhammaystiran yihiin. Dibudhiska cisbitaalka Xoogga Dalka Soomaaliya qorshaha aan ka leenahay waxa uu yahay in cisbitaalka qaab caalamiya loo dhiso, islamarkaana uu noqdo cisbitaal adeegyadiisa caafimaad ay u dhammaystiran yihiin. Waxaana cisbitaalkan uu wax weyn uu ka tari doonaa baahida ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini, ayaa sheegay in cisbitaalka Xoogga Dalka Soomaaliyeed uu yahay cisbitaal taariikh weyn leh, islamarkaana dowladda Talyaaniga weligeed ay taageeri jirtay.
Isbitaalka Xoogga Dalka Soomaaliyeed taariikh badan buu leeyahay. Dhakhaatiir fara badan oo dowladda Talyaaniga ay soo tababartay ayaa ka shaqayn jiray intii burburka ka horreysay. Waxay ka ahaayeen xubno caan ka ah bay ahaayeen isbitaalkan ka qayb qaadashadiisa, saraakiishii loo soo tababaray oo dhakhaatiirta ahayd ee xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan.
Cisbitaalka Xoogga Dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu taariikh weyn ku leeyahay dalka, waxaana uu gaar u yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana hadda cisbitaalkaasi uu yahay mid qorshaha uu yahay in si caalamiya loo dhiso, dhismahaas oo ay fulinayso dowladda Talyaaniga.